Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sida u aragto war ka soo yeedhay dowladda Jabuuti, kaas oo ay Jabuuti ku sheegtay in dad xanuunka qaba ay kasoo gudbeen xuduudka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyana u ah guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus, ayaa arrintaasi ka jawaabay.
Haa, waan haynaa. Waan wada hadalnay dowladdii. Waxaan rabnay 40 qof ee idiin yimiday warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen, si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay contact la yeesheen iyo meesha ka soo galeen, hadday dhulka ka galeen iyo hadday airport ka tegeen. Warbixintooda waa laga sugaya. Iyadana warbixin qoraalan codsi baan u dirnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, labadaba xidhiidh bay la sameeyeen. Marka iyagana qoraal baan ka sugaynaa si aan u ogaano markaa inta ay mareen loo trace garay haddii halka dhigo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa caddeeyay inay jiraan dad looga shakisan yahay inay hayo xanuunka coronavirus, baadhitaan ay u direen dalka dibaddiisa.
Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinkeed shaaciseen iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo unbaa la odhan karaya ama qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba iyo hebel buu ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dembiile qaran. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Selel ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulka iska tallaabaynay, laakiin dadkeenu laba dhanba Soomaali baynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay oo dal dimuqraadi oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxaya la geestiir oo qof iska lugeynaya yaa badan. Etoobiya kadaalig waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir ba naga dhexayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti kasoo ama kuwani kola tegay kola kasoo noqdaa, saddex qof bay xumad ku arkeen. Way dadaaleen, saddexdii qof bay gooni ay magaaladii uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro.
Cali Qamaceyr, Sahan TV, Hargeysa.